Ra-iisul wasaare, waxaan kaa rabnaa dowladdaada inaad si buuxda qorshaha ugu darsato sidii isbeddel dhab ah loogu samayn lahaa dadka naafada ah. 20% bulshada ka mid ah oo dib u dhacsan, oo aqoonta ka dib u dhacsan, oo aan shaqo haysan, dalka dhan bay liability ku tahay. Marka waxay u baahan tahay in barnaamij dhab ah loo maaragtay loo sameeyo oo ku talagal ah sida loo horumarin lahaa dadka naafada ah. Haddii maanta 20%-kaas 10% ka mid ah kor loo qaado oo shaqo helaan, canshuur bay bixini, maxay ahayde, dalka horumarkiisay ka qayb qaadan, ganacsiyay abuuri, shaqay abuuri. Beriga anigu aan Kismaayo imid, yaa la yidhi, "Maxaad nin hotel ku falaysaa?" Hotel waxaan idhi, hotel baan samaynayaa, dad baan shaqaalaynaya. Horta qof naafaa inuu wax qaban kara hala arko.
Marka insha Allahu tacaala, ra-iisul wasaare, waxaan kaa rajeynaa lacag sida kuma dhahayno, wax kale maku dhahayno, xuquuqaadkooda hala caddeeyo, waaxyaha wasaaradaha, meelaha dhan. Wasiir waa lagu haystaa, qabiilada kugu dhegdhegan waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inta ka hooseyso inaad tiraa wasaaradan wasaarad oo naafa ka shaqeyn ma jirtaa mase ma jirto?
Waxaan ahay ninkii aasaasay iskuullada waxu ku bartaan carruurta maqalka la ee Soomaaliyeed. 20 sano ayaan ku dhex jiray waxbaridooda. Waxaan hadda gacanta ku hayaa 1,100 arday oo caruur ah oo dhogolo ah. Waxay u baahan yihiin inay helaan xuquuq waxbarasho oo la mid ah middaa ay haystaan carruurta kale ee wax maqasha ayay u baahan yihiin.
Marka fara dufan wax duugay. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa hay-addana si ay ula macaamisho hay-adaha kale ee dowladaha kale inay mataqaana iyada la xoojiyo sidii dowladaha kaleba u xoojiyeen hay-adaheeda. Dowlad walba hay-adeeda waa xoojisay. Talabaad, waxaa rabnaa, mudane, rabaa inaan codsado, weliba codsi maantana waa baryo. Muxuu ahaay, waxaan rabnaa inaan sameyno waxaa dhahda special needka, xafiis special need in la sameeyo. Madaxweynaha mid buu leeyahay, rag baa fadhiya. Banaadir mid buu leeyahay, rag baa fadhiya. Tan waxaan kaa baryayna inaa haweenka siiso.
Waa mahadsan tahay, walaashay. Waa qofka insha Allah shaqeynaya ama xafiiskan joogi doona, insha Allah waxaan ka dhigaynaa gabar. Marka inaad saas ula socotaan, taa codsigaa horaa laga aqbalay. Marka kaas marka intaasu waa qodob. Qodobka labaad, runtii hay-adda waa run, waxyaabaha waxaa xalis u baahan waxaa weeye waxa weyn oo waxaa weeye haddii asaga la xaliyo waxa kale ay xalismayaan baa fiican in focuska la saaro. Waxaan ku tashan doonaa oon ballan qaadaynaa insha Allah budgetka la dejinayo, dowladdu ay dejinayso, in ay hay-adda naafadu ay ka noqoto qeyb oo maxaan ku dhahay hay-ad la ogyahay oo shaqadeeda qabsata ay noqon doonto haddii la yidhahdo, oo aan aada xoog u saaray inaan xoojino ayada. Inta ka horeysa in ayadii lasi aan isku dayno si kastoo loo sii dhisi kara in loo sii dhiso, in ciddii haddii la yidhahdo aan la kaashan karno in aan la kaashirno inay nala xoojiso, in dadka lasii tababaro, in loo helo dad expert oo waxaan kasii shaqeyn karaa. Waan madaxdeeda iyo annaga si gaara inaan isu aragno oo aan qeybta technicalka xafiiskan iyo ayaga ay si gaara u wada shaqeeyaan ayaan isku dayi doonaa haddii la yidhahdo, si loogu helo mechanismkii wax loogu qaban lahaa oo lagu support garayn lahaa haddii la yidhahdo. Taasaan ka shaqeyn doonaa ilaha idankiis. Waxaan arrinta muhiimsan oo ah 100 iyo 1,100 arday oo runtii dhagool ah oo uu sheegay walaalkeen waa very important report ah oo weliba aada runtii muhiim u ah waaye. Marka waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo xukuumadda markaan sameyno, I hope inuu wasiirka waxbarashada ugu horeeya iyo inaan soo dhex fadhiisino teamkan oo uu arko duruufahooda oo uu maxaan ku dhahaa amaan amar siino oo aada la kulantaan oo aragtaan. I hope inuu qof micno leh oo oday ah oo waxbarashada wax ka garanaya oo waxaa tihiin garanaya insha Allah inaan keenno. Marka in taasna lala jaan qaado oo qeyb ay weyn ay ka noqdaan ayaga prioritiska la siiyo in ardaydaas habkii wax loo bari lahaa iyo habkii loo hayn lahaa intaba haddii la yidhaahdo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydii.